Waxaan xasuustaa beri magaazaan siduu u dhan yahay khamri lagu wada iibinayo, oo nimanka iibinayana carab ay yihiin, carab muslimiina yaa la yidhi nimankaas waa carab ee bal ninkaas dadka ziyaartay u tago ziyaarta. Markaasaan ziyaaranayo, waxa le waxaa meeshaan dhex joognana waa wada khamri. Shakalka yagii markuu arkay buu ninkii nala yaabo, wuxuu yidhi ma qolo mutawiciinoo miskiid ka timi daad tihiin? Haa. Lacag buu soo saaray, yidhi waa kana lacagtan iga qaata. Markaasaan ku yidhi anagu lacagta ma qaadano, hee dadka awqaadoodaan wakhti ka qaadanaa, ee in yar wakhtina si aan kula hadalno. Intaan la hadlaayey baan u fiirsado makhalkan uu lacagta ku urursanayo waxaa ku dul qoran aayatal kursigii baa ku dul qoran. Lacagtuu ku ridayna halkuu ka keenay? Waa lacagtii khamriga. Markaan la hadleen in yar u xadiisay baan ku idhi cilaaqada ka dhaxaysa aayatal kursi iyo meeshaadan maxay tahay baan ku idhi. Markaasuu yidhi waddankan tuugta ayaa ku badan, niman baa kuu soo gali, xabad rasaasay madaxa kaaga dhifanayaan, waxa meesha yaallaba way qaadanayaan. Marka aayatal kursina wuxuu yidhi hooyadii baa ii sheegto igu tidhi aayaddaas waa xifaado weeyaan. Waxa leeyahay wixii lagu akhriyay iyo meesha lagu akhriyay Ilaahay waa ilaaliyaaye, saasaan ku ogaaday buu yidhi aayaddani markaa way ilaalinaysaa lacagtaydii buu yidhi. Marka kasbigu waa inuu noqdo xalaal marka u horeysa. Marka labaadna bay culimmadu leeyihiin kasbigaa dhexdiisa waa inaan wax macsiya lagu dhex samayn. Marka saddexaadna yaqiintaadu inay kasbigan ahaan, yaqiintaadu waa inay ahaato waxani waa asbaab, dukaankani waa asbaab, beertani waa sabab, tijaaradani waa sabab, tacliintu waa sabab, aqalkani waa sabab, hoteelkani waa sabab, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa haya. Asbaab weeyaan arsaaqadda lasoo dhex marinayaa, laakiin rasaaqu waa Ilaahay. Miaal yar baan nii soo qaadan. Masaajideenna waad aragteenoo baambadan qasabadda markii la furo biyaha ka soo dhaca. Nin reer baadiye ayaa magaaladii soo galayoo dadka reemiguna dadka waa dadka markay weliba roobabku ay yar yihiin ceelasha ama dixaha biyaha le xoolaha ku aruuriyaan. Oo 10 kilomitr, dhowr iyo 10 kilomitr baa reerka lasii wada iyo geela iyo xoolaha waa la aroorinaya. Intaan xoolaha intaanan la kaxayna waxaa lasii diraa ceelalyo. Marka ninkii magaaladu yimid oo qasabadiibuu arkay oo kolka sidan loo wareejiyaba biyo ay ka soo daadanayaan. Markaasuu yihi waa wareey buu yidhi, war annaku magaala miigaan ka imanay haraad baa loogu dhintay buu yidhi. Dadkii reer magaalkuna birtanunbay biyo ka helayaan buu yidhi. Allahu akbar. Markaasuu waraystuu yidhi birtan halkee lagu gadaa ii sheegay. Waxaa yidhi dukaankana lagu gadaa. Imisaa la siiyaa? $5. War waa birta qasabadee masaajidka ku taalee marka la furo biyaha soo daynaysaan ku weydiiyey buu yidhi. Waa tan buu yidhi oo waa $5. Waa badwi uu iska qaato waddankiisii buu la tegey. Dadkii oo arooraya buu ku yidhi war joogsada, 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 waad war laadihiin. Magaaladu way ilbaxday, ilbaxnimo waxaa la gaadhay birtaasaa biyo laga keenay. Birtii baa nii soo iibiye tolkayow, biyo ma ka soo dhacayaan? Ka soo dhici maayaan. Yani waa mathaal. Wuxuu ku soo noqday ninkii, wuxuu war waad dhacday buu yidhi. Seed igu dhacday? Anuta masaajidka aan ku arkay biyaha soo daynaysaan kaa idhoo tanaad iga iibsay bilaa biyaha. Markaasaa lagu yidhi war qasabadan aad arkaysid barkad baa ka horaysa, barkaddaa qasabad kalea biyaha ku shubaysa, qasabado iyo beeba baa dhulka dhexdeeda marsan, biyaha waxaa laga keenay ceelal riig lagu qodo 200 mitir baa biyaha loogu tegey. Adeer wax sahla maaha baa lagu yidhi biyase lagu keenay. Mithaalkaasaan dadku maanta la mid yihiin. Ninka qasabada biyuhu ka soo baxayaan, biyuhu halkan inay ku jiraan buu mooday, uu ku dhegay. Bal meesha biyuhu way ka soo dhex baxayaan. Dukaankaaga, aqalkaada, tijaaradaada, beertaada, ziraacadaada, xoolahaaga, xafiiskaaga waa asbaab. Ilaahay baa soo dhex marinaya arsaaqadda. Laakiin rasaaqu waa kuma? Rasaaqu waa Ilaahay, rasaaq waa Ilaahay. Lidaalika qofka muuminka asbaabtan uu la imanaya inuu yaqiinsado la dooni maayo. Asbaabtan waxaa loo baahan yahay inaad asbaab ahaan ula timaadid, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa inoo ballan qaaday.